أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. Baabun fi lmuraaqabati. Haadaa midkaani baabun baab weeye, baabkaasoo macquudun loo guntay fii bayaani almuraaqaba, muraaqabada qofka uu Ilaahay uga boqo camalkiisa dhexdiisa. Baabkaas baabkan ayaa loo guntay. Waxaan kusoo jirnay kitaabka Riyaadu Saalixiin, maqaamaat uddiin ayaan kusoo jirnay. Waxaan soo marnay ilaa afar maqaam. Waxaa noogu dambeeyey maqaamu sidqi, maqaamka la yidhaahdo qofku inuu run sheego oo axwaashiisoo dhan ay run ku baysgaraysan tahay. Halkana waxaan ka gelaynaa almuraaqaba. Muraaqabadu waxaa weeye qofku inuu Ilaahay u caabudo sida isagoo arkaya. Hadduusan arkaynin inuusan halmaamin weeye, maxaa yeeley Ilaahay isagaa ku arkaya. Baabulmuraaqabati huwa baabkaani axadu maqaamayi lixsaani, maqaamka maqaamulixsaanka la yidhaha labadiisa qaybood qayb ka mida weeyuu yidhi. Ixsaankii almushaari ilayhi xaggiisa lagu ishaaray fii xadiidi Jibriil alaati ee noo imaan doona, biqowlihi nabiga qowlkiisa sala allahu calayhi wasalam: fain lam takun haddaadan ahayn taraahu Ilaahay mid arkayo u jeeda, ha halmaamin, fa innahu Ilaahay yaraaka isagaa ku arkaye. Wa fi lxadiidi, xadiid kalena waxaa ku soo arooray, can Cubaadata bni Saamid laga wariyey, qaala wuxuu yidhi Cubaada: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: afdalu iimaani lmar'i, qofka iimaankiisa kan ugu fadliga badani, an yaclama insaanku inuu ogaado weeye, ana Allaha Ilaahay macahu inuu insaanka micigiisa yahay, xaysu kaana meel kastoo uu ahaado. Wamaa axsana maa qiila, wamaa shayun cadiimun yutacajabu minhu, yaa axsana wanaag badiyey maa qiila wixii la yidhi, kaana raqiiban minka yarcaa khawaadirii wa aakhara yarcaa naadirii wa janaanii. Shaaciraa sidaan yidhi: kaana raqiiban mid ilaalinaya, raqiibkaasoo minka xaggaaga ka ahaaday, kaasoo yarcaa dhowraya, kaana raqiiban mid ilaalinayaahi, raqiibkaasoo minka adiga xaggaaga ka ahaaday, yarcaa waaba isagoo dhowraya, khawaadiri waxaa qalbigayga kusoo dhacaya. Khawaadirtu jamcu khaadir weeye, wax qofka qalbigiisa kusoo dhacaa la yidhaah. Wa aakhara, wa kaana aakhara mid kalena, yarca waaba isagoo ilaalinaya, naadirii ishayda iyo wajanaanii qalbigayga. Marka qofku qalban waqaalabanba in maaragtay Ilaahay uu ilaalinayo oo uu isha ku hayo inuu maaragtay uu niyeysto weeye, oo Alla la joogo meel kastuu joogo. Wa qaala Ibnu Cadaa, Ibnu Cadaana wuxuu ku yidhi fi lxikam, xikmooyinkii dhexdooda: ilaahii camiyat caynun laa taraaka calayha raqiiba. Ilaahiya, ilaahiya Allahayo, camiyat way arag beeshay, caynun ili ishaasoo laa taraaka aan ku arkaynin, raqiiban xaalaa tahay mid dhowraya, calayhaa dusheeda. Imaamu Nawawi raximahullah baabkan baabulmuraaqaba la yidhaahdo ayuu rabaa halkan inuu ka galo. Marka wuxuu usoo hormarinayaa shan aayadood oo ku tacalluqa muraaqabadaas, qofku inuu mar kasta uu camal la imaanayo Ilaahay uga boqo subxaanahu wa tacaala oo uu qalbiga ku hayo in Alla u jeedo. Qaala Allahu, Ilaahay wuxuu yidhi tacaalaa sarreeye: aladii yaraaka xiina taquumu wa taqallubaka fi saajidiin. Alladii allihii weeye Ilaahay yaraaka ku arkaya xiina waqtiga taquumu, Nebi Maxamed waa u istaagaytid salaada, iyo wa taqallubaka gadgadoonkaaga salaada arkaanteeda aad ku gadgadoomaysid, maraad u istaagtid ruknigii, maraad u fadhiisatid, maraad rukuucdid, maraad sujuudid, taqallub fi saajidiina, maca saajidiina kuwa tukanaya micigooda. Macaani badan ay leedahay arrintaasi, laakiin sidaasi waa tafsiir tafaasiirta ka mid ah. Waqaala Alwaasidi, sheekhaasi wuxuu yidhi: fii aslaabi alambiyaai, nebiyaasha dhabaryaashooda ayaad isku soo bedbedelaysa, iyo walmursaliina. Waqiila waxaa la yidhi taqalluba sirrika weeye, sirtaada gadgadoonkeeda, fi lqurbati alla u dhowaanshaha aad ku gadgadoomaysid, fa ina sujuuda maxalu lqurbati waaliqtiraab. Waqiila waxaa la yidhi fi laayati waxaa ku sugan ishaaratun farfiiqid lagu farfiiqayo ilaa ana man laazima, qofkii laazima aliqbaala qaabilidda caleyhi Ilaahay uu la soo qaabilo binaxwi salaati.
Salaada iyo wixii la mid ah, saaracad ilayhi waxaa u soo degdegaysa alcinaayatu, xifdiga, bihi asaga la xifdiyo, Ilaahay xifdiyo subxaanahu wa tacaala. Wa min khusuusiyaatihi, nabiga waxyaabaha u gaarka ahay waxaa ka mida sala allahu calayhi wasalam, annahu nabigu kaana wuxuu ahaa yaraa mid arka min khalfihi, gadaashiisa wax ka arki jiray. Fa innii araakum min waraa'i dahri, waa kii xadiidku ahaa. Walaayatu aayaduna muxtamilatun, way ixtimaashaa, liifaadati hadihi alkhusuusiya, khusuusiyadan faa'iidaynteeda. Marka Ilaahay inuu arkayo subxaanahu wa tacaala, aladii yaraaka, halkaasaa muraaqabadii macnaheedu uu ka soo baxayaa. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wa huwa Ilaahayna macakum, adinka la jirankiinu ahaaday, aynamaa kuntum, meel kastood ahaataan, oo Ilaahay cilmigiisa ayuu idinkula joogaa. Wax makaanahu xijaabaana lama arko, wax ka qarsoonna lama arko. Wa asiruu qowlakum aw ijharuu bihi innahu caliimun bidaati suduur. Hadalkiina qarsada ama muujiya oo kor u dhaha, Ilaahay waa uun ogyahay wixii quluubtiinna ku jira, wax carabkiina ka soo baxaynta iska days. Wa qaala tacaala, wuxuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala: in Allaha Ilaahay laa yakhfaa, kama qarsoona, calayhi alla korkiisa, shay-un shay, shaygaasoo fil ardi dhulka dhexdiisa, walaa fi samaa'i iyo samada dhexdeeda midna wax ka qarsooni ma jiraan. Licilmihi, wuxuu Ilaahay og yahay, bimaa yaqacu waxa dhacaya, fil caalami, caalamka dhexdiisa, kaasoo min kulliyin guud ahaan ah, wa jus-iyin gobol ahaan. Wakhasahumaa, dhulka iyo cirka waxaa gooni loogu gaar yeelay, ilaa meel kastoo wax joogo Ilaahay og yahaye, bidikri, xusitaanka waxaa loogu gaar yeelay cirka iyo dhulka, lianna alxisa, dareenka ibnu aadamku, laa yatajaawasuhumaa, labadooda ma dhaafo, saasaa loogu soo qaatay. Waqiila waxaa la yidhi fiihi laa yakhfaa calayhi shay-un, shay Ilaahay ka qarsooni ma jiree. Fadaalicuu humuumakum, hamiyaashiinna waxaad ku mudaalacaysaan, an takuuna inay ahaato khaaliyatan can ilahwaa'i washubahi, shubhooyinka iyo inay ka khaali noqoto. Wadaalicuu asraarakum, siriyaashiinnana mudaalaceeya oo laa yakuunu yuusan ahaanin fiiha asraartiinna dhexdeeda shay-un gayru alxaqi wa gayru tacalluqi bihi, xaqa iyo tacalluqiisa waxaan ahayn yaan asraartiinnana laga helin, fa innahu laa yakhfaa calayhi shay-un. Wa qaala wuxuu yidhi Jacfar sheekhaasi fii qowlihi tacaala in Allaha laa yakhfaa calayhi shay-un, aayaddaas wuxuu yidhi: laa yadlicanna, yuusan daalacanin Ilaahay calayka dushaada oo fa yaraa markaas uu ku arko fii qalbika qalbigaaga dhexdiisa siwaahu wax alla ka soo haray, oo fa yamqutaka markaas uu ku caroodo. Marka si aan Ilaahay kugu caron, qalbiga Ilaahay ku hay subxaanahu wa tacaala, makhluuqaadkan iska daayey. Wa qaala wuxuu Ilaahay yidhi tacaala sarreeye: yaclamu Ilaahay wuxuu og yahay khaa'inata alacyuni, indhaha midooda wax khiyaanaysa oo fiirada shayga xaraamta xadaysa, musaaraqatul cayni annadara ilaa muxaramin, isha maaragtay hoos hoos wuxuu fiirinaysaa, Ilaahay waa og yahay. Wama shayna Ilaahay waa ogyahay shaygaasoo tukhfi ay qarinayaan assuduuru xabadyaashu, oo dadka laabahooda waxaa ku jirana Ilaahay waa uu ogyahay subxaanahu wa tacaala. Fiihi ishaaratun, waxaa ku sugan qowlkan Ilaahay farfiiqid lagu farfiiqayo ila tadkiiri, xasuusin, waxaa la isxasuusinayaa bisaqaa'iri dunuubi, dunuubta yaryarkaa in Ilaahay arkayo. Fa kayfa maxaad u malaynaysaa bilkabaa'iri, dunuubta waaweynna. Waxaa kaloo loo ishaaraha ku sugan aayaddan wa annahu Ilaahay tacaala sarreeye yaclamu inuu og yahay albawaadina, waxyaabaha qarsoon. Wa min cilmi dalika, kaasna waxaa ka mid ah cilmu daahiri, cilmu dawaahiri. Baatinkaba hadduu og yahay, daahirkana Ilaahay waa og yahay. Marka daahiran wa baadinan in Alla og yaho xaalkaagu uusan Ilaahay ka qarsoonayn yaa aayadaha macnahoodu yahay. Wal aayaatu, aayadihii alkaa'inatu ahaatay filbaabi, baabkan baabulmuraaqaba, kathiiratun aayado badan weeye, waa fara badan yihiin, lama koobi karo. Macluumatun tu la yaqaano weeye. Wamaa yaczubu can rabbika min mithqaali daratin fi lardi walaa fi samaa, aayaddaasaa ka mid ah. Wa ama alaxaadiidu, xadiidyaasha ku soo arooray baabka baabulmuraaqaba, waa alaxaadiidu annabawiya. Falawalu, xadiidka horeoo ka midihi, can Cumara, Sayid Cumara laga wariyey, ibn Alkhadaab, ina Khadaaba, radia allaahu canhu. Qaala wuxuu yidhi Sayid Cumar: baynamaa waqti naxnu anagoo juluusun kuwa fafadhiyaa cinda Rasuuliillaah, Ilaahay rasuulkiisa agtiisana aan fadhinno, sala allahu calayhi wasalama, Daata yowmin ay fii yowmin, maalin dhexdeed. Id waqtigaas dalaca waxaa ku soo dhashay calaynaa dusheenna rajulun nin, ninkaasoo shadiidu bayaadi thiyaabi, dharkiisa caddaankiisu uu daran yahay. Ninkaasoo shadiidu sawaadi shacar, waa sifo labaad, tintiisa madowgeedu uu daran yahay. Sifo saddexaad, ninkaasoo laa yuraa aan laga arkaynin calayhi korkiisa atharu safari, safarka raadkiisii, walaa yacrifuhu ousanna ninkaas garanaynin minaa annaga xaggeenna xaal uu ahaaday axadun qof. Xataa intii ayuu ninkaasu nagu soo baxay sidaas u egi jalasa uu fadhiisto ila nabiyi ay cinda annabiyi, nabiga agtiisa uu fadhiisto sala allahu calayhi wasalama. Faasnada wuxuu ku tiiriyey ninkii rukbatayhi labadiisa jilbood. Nin maahane waa malag muuqaal nin isku soo suureeyey. Ilaa rukbatayhi, nabiga labadiisa jilbood. Damiirka hore uu celi rajulka, rukbataynka dambe damiirkiisana nabiga uu celi sala allahu calayhi wasalam. Wa wadaca wuxuu ku dejiyey kafayhi labadiisa calaacalood ninkii calaa fakhidayhi, nabiga labadiisa bowdo korkooda, labada cajar. Wa qaala wuxuuna yidhi: yaa Muxamed, nabi Muxamedow, akhbirnii iiga waran can ilislaami, islaamka xaggiisa. Faqaala markaasuu yidhi rasuulullahi, ilaahay rasuulkiisu sala allahu calayhi wasalam: alislaamu, islaamku, an tashhada, inaad qirtid ood caddaysid wey, an laa ilaaha, mid xaq lagu caabudaaya helitaanka dhexdiisa inuusan ahayn, ila allahu, ilaahay mooye. Wa anna Muxamadan, haddana waa inaad qirtaa, wa anna Muxamadan, nabi Muxamedna, rasuulullaahi, ilaahay kow soo diray inuu yahay, rasuulka ilaahay soo diray. Wa tuqiima, waa inaad ogtaa asalaata, salaada. Wa tu'tiya, waa inaad bixisaa azakaata, zakada. Wa tasuuma, waa inaad soontaa Ramadaana, bisha Ramadaan. Wa taxuja, waa inaad u xajisaa una cumraysataa albeyta, Kacbada, in istadacta, haddaad awoodid, ilayhi, ila albeyti, beytka ilaahay, intikaa sabiilan min sabiilin, wadda ahaan oo zaad iyo raaxila aad helaysid. Qaala ninkii saa'ilkaahay wuxuu yidhi: sadaqta, run baad sheegtay. Sayid Cumar wuxuu yidhi: facajibnaa, waan la yaabnay, lahu ay minhu, asaga xaggiisaan la yaabnay. La yaabka arrinkaana keenaya, yas'aluhu, nabiga su-aashuu weydiinayaa islaamka xaggiisa, sidii isagoon oqoono in loo faa'iideeya raba. Wa yusadiquhu, waana u rumaynayaa markuu u sheego sidii nin hore u yaqiin. Cajabka taasaa keentay. Qaala markaasuu wuxuu yidhi haddana su-aal labaad: fa akhbirnii, iiga waran, can iliimaani, rumaynta xaggeedana iiga waran iimaanka. Qaala wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama: iimaanku an tu'mina, inaad rumaysid weeye, billaahi, ilaahay, wa malaa'ikatihi, malaa'igtiisana aad rumaysid, wa kutubihi, kitaabihiisana aad rumaysid, wa rusulihi, rususha uu soo diray aad rumaysid, walyowmi, maalintii inaad rumaysid weeye, yoomka alaakhiri, dambe. Wa tu'mina, waa inaad rumaysid, bilqadari, qadarta, khayrihi, qadarka khayrkiisa, iyo wa sharihi, shartiisa, labadaba in Alla qadaray oo xag Alla ay ka yimaadeen waa inaad rumaysaa. Qaala wuxuu yidhi saa'ilkii: sadaqta, run baad sheegtay. Qaala wuxuu yidhi haddana su-aal saddexaad: fa akhbirnii, iiga waran, can ilixsaani, ixsaanka, camal wanaajinta xaggeeda. Qaala markaasuu wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: ixsaanku an tacbuda, inaad caabudid weeye, allaha, ilaahay, kaannaka, sidii adigoo, taraahu, ilaahay u jeeda waa inaad u caabuddaa. Fa in lam takun, haddaadan ahayn, taraahu, ilaahay mid arkaya, halmaamin, fa innahu, ilaahay, yaraaka, asagaa ku arkaya. Cibaadayso inuu ilaahay ku arkayo niyeyso. Qaala wuxuu yidhi markaas: fa akhbirnii, iiga waran, waa su-aashii afaraad, cani saacati, saacadda xaggeeda, qiyaamaha, qiyaamuhu maalinta uu dhacayo iiga waran. Qaala markaasuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: malmas-uulu, kan la weydiiyey, canhaa, saacadda xaggeeda, biaclama, mid uga ogaal badan ma ahan, mina saa'ili, kan weydiiyey. Aniyo aduguba isaga midaan nahay wakhtiga mucayanka ah oo saacadda qiyaamuhu ay dhacayso ogaalkeeda. Qaala markaasuu wuxuu yidhi markaas malagii, waa su-aal maaragtay shanaad, fa akhbirnii, iiga waran, can amaaraatihaa, qiyaamaha calaamooyinkiisa iiga waran. Haddaan la garanayn wakhtigay dhacayso, bal calaamooyinka tusinaya dhicitaankeedii inuu dhow yahay iiga waran. Qaala markaasuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: an talida, Calaamada qiyaamuhu an talida inay dhasho weeye alamatu addoontu rabbatahaa, sayidadeedii, gabadhii sayidada u ahayd waa inay dhashaa. Wa an taraa, waa inaad aragtid alxufaata, kuwii cagacaddaa, alcuraata ee qaawanaayon dharka wadan, alcaalata ee faqiirada ahaa, ricaa'asha ee arijiraha ahaayoo ariga ilaalinayay, waa inaad aragtid yatadaawaluuna xaalay yihiin kuwa ku dhirirtamaya filbunyaani dhismaha. Uma markaas ka gadaal indalaqa, ninkii waa tegay shantaas su-aalood kadib. Fa labistu, waan nagaaday buu yidhi Sayid Cumar, maliyan, zaman dheer ayaan maaragta nagaaday. Uma qaala, markaas kadib wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayh wasalam: yaa Cumaru, Sayid Cumarow, atadrii, ma og tahay, man keebuu asaa'ilu kii wax weydiinaya yahay? Qultu, markaasaan waxaan idhi buu yidhi: Allaahu Ilaahay iyo wa rasuuluhu rasuulkiisa aclamu og. Qaala, wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: fa innahu saa'ilku Jibriilu, malaga Jibriila weeye. Ataakum, waa idin yimid malagaasi, yucallimukum xaaluu idin barayo diinakum diintiinna. Rawaahu, xadiidka waxaa wariyey Muslimun, Imaamu Muslim raximahullah. Xadiidkani xadiid dheer weeye, waa xadiid ka hadlaya usuul ddiin ayuu ka hadlayaa. Usuul ddiin, muctaqadaadka, waxyaabaha la rabo in la rumeeyo ayuu ka hadlayaa. Wuxuuna ka kooban yahay shan su-aalood sida haddaba aad aragtaan. Su-aasha koowaad waa arkaanta islaamka, su-aasha labaadna waa arkaanta iimaanka, su-aasha saddexaadna maqaamka la yidhaha maqaamul ixsaan weeye, oo maaragtay maqaamaatu diinka ka mid ah, oo qofku inuu Ilaahay u caabudo subxaana wa tacala sida isagoo arkaya. Halkaasaana xadiidku baabka uga xiran yahay oo uga tacalluqa, maxaa yeele baabulmuraaqabaan ku jirnaa, qofku inuu Ilaahay u caabudo sidaas uga ujeeda. Calaamada ee muxuu ahay su-aasha saddexaad waa ixsaanka. Su-aasha afaraadna calaamaadka waxa weeye qiyaamaha dhicitaankiisa, saacadda qiyaamuhu maalinta ay dhacayso. Maalintaasna Ilaahay unbaa la khaas ah maalinta ay tahay iyo waqtiga ay noqon doonto. Su-aasha shanaadna waxa weeye calaamaadka lagu yaqaano saacadda qiyaamuhu inay dhow tahay. Marka shantaas su-aalood ayaa xadiidku ka kooban yahay. Macaani aad u fara badanina waa ku jiraan oo qawaacidda marka la fiiriyo islaamka xaggiisa. Sheekhaani wuu soo aruurinayaa, wuxuu leeyahay qaybtaas ugu dambaysa: rawaahu Muslimun fahwa min afraadihi. Axaadiista uu kala kali noqday Imaamu Muslim can ilbukhaariyi uu ka mid yahay. Falam yukharij ilbukhaariyu can Cumara fiihi shay-an. Xadiidkan riwaayaadkiisa hal riwaayana kama soo warin Imaamu Lbukhaari. Warawaahu larbacatu, afarta asxaabu sunankaahina waa wariyeen, ila Tirmidiya, Imaamu Tirmidi maahane. Wa akhrajaahu, labadooda Bukhaari iyo Muslimba xadiidkan waxay ka bixiyeen oy ka soo wariyeen can Abi Hurayra. Wahuwa xadiidun muttafaqun, waa xadiid la ysku raacay calaa cudmi mowqicihi, makaanu dhicidiisa weynankeeda, wa kahrati axkaamihi, iyo xugumyaashiisa farabadidooda. Qaala Alqaadi Ciyaad, sheekhaasi wuxuu yidhi: waqad ishtamala, xadiidkani wuxuu kulmiyey calaa jamiici wadaa'ifi alcibaadaat, cibaadaadka shaqooyinkooda, wadaa'iftooda dhammaantooduu kulminayaa, aldaahirati waalbaatina, cibaado muuqata iyo cibaado qarsoon, min cuquudi liimaani, iimaanka caqdiyaashiisa, iyo wa acmaali ljawaarixi, xubnaha acmaashooda, wa ikhlaasi saraa'iri, quluubta niyada in la khaalis laga dhigo quluubta, wataxafudi, in la iska ilaaliyo oo la iska xifdiyo, can aafaati alacmaali, acmaasha aafaadkooda, xataa ana culuma shariicati, shareecada culumteedu, ilaa kullahaa, culumta dhammaanteed, raajicatun ay uga soo laabato ilayhi xadiidkan oo uu saldhigu noqdo, wa mutashacibatun, mid ka farcamaysa ay tahay minhu isaga xaggiisa. Qaala Alqurdubiyu, Imaamu Alqurdubi wuxuu yidhi: fayasluxu, wuxuu u suubadaa, hada alxadiidu, xadiidkani, an yuqaala, in la yidhaahdo, fiihi, fii shanihi, xadiidka shanigiisa, inahu xadiidku Ummu sunnati, sunnada nabiga hooyadood wey, hooyadeed wey. Walima tadamanahu, waxa uu kulansado uur gashaday oo min jumali cilmi sunnati, sunnada cilmigeeda jumlooyinkeeda ah, kamaa sumiyat ilfaatixatu, sida faatixada loogu bixiyey umma alqur'aan, qur-aanka hooyadii. Walilmaa tadamanatu, waxay uur gashatay oo min jumali macaani lqur'aani, qur-aanka macaanidiisa jumlooyinkiisa ka mid ah. Wa min hama halkaasaa qiila, waxaa la yidhi.
Low lam yakun, hadduusan ahaan lahayn, fi sunnati, axaadiista dhexdeeda, kullihaa, dhammaanteeda, hayru hada alxadiidi, xadiidkan hayrkii hadduusanba jireen oo halkan xadiid keliya axaadiistu ay ku kooban tahay, lakaana waafiyan, wuxuu ahaan lahay xadiidkani mid oofiyey, biaxkaami shariica, shariicada axkaamteedii. Waa liishtimaalihi, wuxuu kulminayaa, calaa jumaliha, jumlooyinkeedii, mudaabaqatan, dhinaca daboolitaanka, wa calaa tafsiilihaa, kala bixinteedii, tadamunan, uurgashiga. Fahuwa jaamicun laha, axkaamu shariicuu kulminaya, cilman, ogaal, iyo wa macrifatan, barashaba, wa adaban iyo wa ludfan. Wamarjicuhu min alqur'aani wasunnati kulu aayatin tatadamanu dikra alislaam aw aliimaani aw alixsaani aw alikhlaasi aw almuraaqaba aw naxwi dalika. Marka xadiid sidaas u macno weyn weeye oo macanidiisu fara badan tahay oo usuusha diinka ka hadlaya. Falawalu, xadiidka hore, ruwiya, waxaa laga wariyay, can Cumara, Sayid Cumar ibn Alkhadaab radia allahu canhu, qaala, wuxuu yidhi Sayid Cumar: baynamaa waqti naxnu, anagu, juluusun, kuwa fadhiya aan nahay, jamcu jaalisiin wey, cinda rasuulillaahi, ilahi rasuulkiisa agtiisa, sala allahu calayhi wasalam, daata yowmin ay yowman aw fii yowmin. Daatadu inay ziyaado tahay oo yowman ay tahay waxay ka mid tahay taqriiraadka lagu xaliyo daata yowmin. Id waqtigaas dalaca, waxaa dhashay oo ku soo baxay, duluucan isticaara ku jirta, min dalacati shams ayaa laga soo isticaaraystay, laakiin waxaa looga jeedaa waxaa nagu soo baxay wey. Calaynaa, dusheennana ku soo baxay, rajulun, nin, muuqaal nin uu lahay, waa malag, sida gadaal xadiidka uu ka caddaynayo, fa inahu Jibriilu ataakum yucallimukum diinakum, laakiin muuqaal nin ayuu isku soo suureeyey. Rajulkaasoo shadiidu bayaadi thiyaabi, dharkiisa caddaankiisu daran yahay. Rajulkaasoo shadiidu sawaadi shacri, tintiisa madowgeedu uu daran yahay, kaasoo laa yuraa, aan laga arkaynin, calayhi, asaga korkiisa, atharu safar, safarka calaama astaantiisi, raadkeedii, raadkii safarka laguma arko korkiisa. Walaa yacrifuhu, uusanna garanaynin. Hadduu musaafir noqon waayo, waa inuu noqdaa xadariye. Walaa yacrifuhu, uusanna garanaynin, axadun, qof, xaala kownihi axadku mina, annaga xaggeenna uu ahaaday. Nactu nakirati idaa qudima ucriba xaalan. Marka hadduu qariib yahay, atharu safaraa laga arki lahaa. Hadduu madani yahay oo magaalada ka tirsan yahayna, annaga qof ka mida ayaa garan lahay. Marka horaanba la yaabnay buu yidhi, musaafirna umeeka lamana yaqaan, ilaa nin maahane waa malag. Xataa intii jalasa, uu ka fadhiistay ninku, ila nabiyi, nabiga intii kaa, sala allahu alayh wasalam ayuu u fadhiistay, yani nabiga agtiisoo fadhiistay weeye. Faasnada, markaasuu ku tiiriyey, rukbatayhi, rukbatay rajuli weeye, ninka labadiisa jilboodu wuxuu ku tiiriyey, ilaa rukbatayhi, rukbatay nabiyi sala allahu alayhi wasalam, nabiga labadiisa jilbood. Wawadaca, wuxuu ku dejiyey, kafayhi, labadiisa calaacalood, calaa fakhidayhi, nabiga labadiisa cajar, sala allahu alayhi wasalam. Wa qaala, markaasuu wuxuu yidhi, su-aalihii badnaa, su-aashii koobaad: yaa Muxamed, nabi Muxamedow. Nabigeenna sala allahu alayhi wasalam marka loo yeerayo lama ogola sida aan isugu yeerno in loogu yeero. Laa tajcaluu ducaaa arasuuli baynakum ka ducaa'i bacdikum bacdan. Laakiin isagu waa malag, malag weeye, khitaabkuna wuxuu ku tacalluqaa bani aadamka. Yaa Muxamed, akhbirnii, iiga waran, can ilislaami, islaamka xaggiisa. Faqaala, markaasuu wuxuu yihi rasuulullahi, ilaahi rasuulkiisu sala allahu alayhi wasalam, arkaanta islaamku u tilmaamay: alislaamu, islaamku, an tashhada, inaad qirtid weeye, an laa ilaaha, mid xaq lagu caabudahay inuusan wujuudka dhexdiisa ahaanin, helitaanka, ila allahu, ilaahay mooye, wa ana Muxamadan, nabi Muxamedna, rasuulullaahi, ilaahay kuu soo diray inuu yahay rasuulka ilaahi sala allahu calayhi wasalam. Shahaadataynku waa hal rukni oo aan kala harin oo isla socda. Ruknigii labaad, wa tuqiima, waa inaad ogtid, asalaata, salaada, oo arkaanteedii iyo aad la timaadid qaabkii loo oogi jiray. Wa tu'tiya, waa inaad bixisid, azakaata, zakadana waa inaad bixisaa, ama ha noqoto zakaatulmaal ama ha noqoto zakaatulbadan. Wa tasuuma, inaad soontid weeye, Ramadaana, bisha Ramadaan. Wataxuja, inaad xajisid weeye, albeyta, kacbada, in istadacta, oo macnahan aad ula qasadid xaj ama cumro, in istadacta, haddaad awoodid ahay, ilayhi, ila lbeyti, guriga intii ka ah beytkaas ilaahay, kacbadaas, sabiilan min sabiilin, wadda ahaana aad u awoodid. Shantaas arkaanul islaamkaahuu uga jawaabay su-aashii koobaad nabigu sala allahu calayhi wasalam. Qaala, markaasuu wuxuu yidhi ninkii: Rajuluna laga soo cabiraya. Qaala wuxuu yidhi ninkii: "Sadaqta, run baad sheegtay." Facajibnaa, facajibnaa iyo sadaqta laba qaa'ilay kale yihiin. Qaala wuxuu yidhi ninkii su-aalaha weydiinaya: "Sadaqta, run baad sheegtay, Nebi Muxamedow, sidaad arkaanulislaamka ku tilmaantay." Qaala Cumaru, raawigii xadiidka oo Sayid Cumar aha, wuxuu yidhi: "Facajibnaa, waan la yaabnay, lahu ay minhu, ninka xaggiisaan la yaabnay saa'ilka. Yas'aluhu, nabigu weydiinayaa sidii isagoon oqoonin waxa uu weydiinayo, wayusadiquhu, waana u rumaynayaa sidii nin hortii yaqiinay. Saasaan ula yaabnay." Waa wejhulcajabku, waa noocaas. Qaala markaasuu wuxuu yidhi ninkii: "Fa akhbirnii, iiga waran, can iliimaani, rumaynta xaggeeda, tasdiiq, iiga warran iimaanka xaggiisa, arkaantiisa." Qaala markaasuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam, asagoo iimaankii fasiraya: "An tu'mina, huwa iimaanku, an tu'mina, inaad rumaysid weeye, billaahi, ilaahay, biannahu tacaala waaxidun fii daatihi wa sifaatihi wa afcaalihi, laa shariika lahu fi luluuhiya." Ilaahnimada wax la lihi inaysan ilaahay jirin, daatadiisuu keligii ku yahay, sifaadkiisuu keligii ku yahay, afcaashiisuu keligii ku yahay, cibaadadana keligii ayaa mudan. Taasaad ictiqaadinaysaa, oo waxaad ictiqaadinaysaa kamaal kasta inuu ilaahay ku sifoobay, nuqsaan kastana ilaahay uu ka nasahan yahay subxaanahu wa tacaala. Wa malaa'ikatihi, ilaahay malaa'igtiisana waad rumaynaysaa inay yihiin kuwo laga abuuray nuur oo aan isdhalin, aan tarmin, aan isguursan, shahwo aan lala xiriirin, aan ilaahay caasin subxaanahu wa tacaala. Laa yacsuuna allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun. Addoommo ilaahay oo karaamaysan oon ilaahay caasin, amarka ilaahayna qaata inay yihiin ayaad rumaynaysaa guud ahaan. Wa kutubihi, ilaahay kitaabihiisana waa rumaynaysaa inay yihiin kalaamkii ilaahay oo ilaahay soo dejiyey subxaanahu wa tacaala, rusushiisana uu ku soo dejiyey, oo kitaabkeenna qur-aanka ah oo kariimka ah oo ugu dambeeyey. Inay xaq yihiin kutubta ilaahay oo dhan ayaad rumaynaysaa. Wa rusulihi, rasuulladii ilaahay soo diray ayaad rumaynaysaa inuu khalqiga ugu soo diray si ay u hanuuniyaan, ilaahayna uu ku xoojiyey mucjizaadkii tusinayay inay run sheegayaan, iyaguna risaaladii ay gaarsiiyeen ummaddii loogu soo dhiibay, inay ka nasahan yihiin inay maaragtay wax khiyaanaan, nuqsaan inay ka nasahan yihiin, ilaahay inuu ka dhowray dunuubta kabaa'ir iyo saqaa'irba nabinimada ka hor iyo kadib. Waxyaabahaas oo dhanaa la rumaynayaa dhinaca rususha. Walyowmi, maalintii baad rumaynaysaa, yoomkii al aakhiri ee dambe. Yowm alaakhir waa yowm alqiyaama. Waxaa loogu bixiyey yowm alaakhir liannahu laa leyla bacdahu, maalintaas hameen kama dambeeyo. Haddana wa inahu aakhiru ayaami dunya, adduunyada maalmaheeda maalintii ugu dambaysay wey. Waxaad kaloo rumaynaysaa maalintaasi wixii ay kulmisay. Maalinta qiyaamuhu waa la isxisaabayaa, waa la ismiisaamayaa, jidka siraadka ahaa la marayaa, jannada iyo naartaa la kala gelayaa. Wax alla wixii qur-aanka iyo axaadiidta sugana ay tilmaameen oo in la ictiqaadiyahay ay waajib tahay oo dhan inuu kulmiyey ayaad ictiqaadinaysaa. Waa inaad rumaysid bilqadari, qadarta, khayrihi, qadarta khayrkeeda, iyo wa sharihi, sharteedaba. Markii dhib kugu dhaco inuu xagga la ka yimid, markaad khayr heshay inuu xagga la ka yimid. Xaqiiqada marka la yidhaahdo, alkhayr waasharu kullun minhuma min allahi tacaala. Qul kullun min cindi illaah. Qul, waxaad tidhahdaa, kullun, mid kasta oo wanaagga iyo xumaha, min cindi illaah, waa dhinaca awoodda iyo abuurista. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala khayrka iyo shartaba qadara. Laakiin dhinaca adabta marka la yidhaahdo, qofka mu'minka adabtiisa waa inuu wixii khayrana ilaahay u nisbeeyaa, maa asaabaka min xasanatin fa min allah, wixii xunna naf iyo shaydaan inuu u nisbeeyo, wamaa asaabaka min sayi'atin fa min nafsik. Sidaas weeye. Marka qadarta waa inuu qofku rumeeyaa inay khayrka iyo shartaba ilaahay qadaray, laakiin adaabta xaggeeda inuu wixii xun naf iyo shaydaan u nisbeeyo, wixii wanaagsanna uu ilaahay u nisbeeyo. Iimaanka rumaynta ilaahay la rumeeyo subxaanahu wa tacaala waa laba qaybood. Waclam ana aliimaana bilqadari, rumaynta waxaan leeyahay qadarta la rumeeyo laba qaybood weeye. Ana aliimaana bilqadari calaa qismayni: axaduhumaa, midkood, aliimaanu biannahu tacaala Inuu qofku rumeeyo Ilaahay sabaqa fii cilmihi, cilmigiisa inuu ku hormaray, maa yafcaluhu lcibaadu, addoommuhu waxay samaynayaan, oo min khayrin wa sharin, Ilaahay inuu hole u ogaa, wamaa yujaazuuna bih, inaysan maaragtay iyo waxyaabaha lagu abaalmarinayo dhammaan inuu Ilaahay og yahay subxaanahu wa tacaala. Wa annahu kataba dalika cindahu wa amdaahu, inuu Ilaahay agtiisa ku qoray oo looxulmaxfuudka ay ku qoran yihiin wax walba oo dhacaya. Wa anna acmaala alcibaadi tajrii calaa maa sabaqa fii cilmihi wa kitaabihi, addoommaha camalka ay samaynayaanna inay ku socdaan sidii horay cilmiga Ilaahay ugu hormartay iyo qoraalka Ilaahay qoray oo looxulmaxfuudka. Midda labaadina waxa weeye annahu tacaala Ilaahay khalaqa inuu abuuray afcaala cibaadihi, addoommihiisa ficiladooda, kullahaa, afcaasha dhammaanteed, min khayrin wa sharin, khayr iyo shar intaba in Ilaahay abuuray subxaanahu wa tacaala, ilaa khaaliq kale ma jire. Taasaad rumaynaysaa. Haadihi hiya arkaanu liimaan, waa arkaanu liimaan, horena arkaanulislaam aan usoo marnay. Qaala wuxuu yidhi saa'ilkii: sadaqta, run baad sheegtay. Qaala wuxuu yidhi saa'ilkii haddana mar saddexaad: fa akhbirnii, iiga waran, can ilixsaani, ixsaanka. Ixsaanku in badan ayuu Qur-aanka Kariimka uu ku soo arooray, thawaab badan iyo ajar badan oo weynna waa leeyahay. Sidaa darteed you malagu nabiga u weydiiyey sala Allahu calayhi wasalam, nabiguna uu u caddeeyey. Qaala nabigu wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam, maqaamulixsaan isagoo ka jawaabaya: an tacbuda, huwa ixsaanku an tacbuda, inaad caabudid weeye, Allah, Ilaahay, ood Ilaahay adeecdid subxaanahu wa tacaala. Waxaad u caabudaysaa kaannaka, sidii adigoo, taraahu, Ilaahay u jeeda subxaanahu wa tacaala, sidii adoo Ilaahay u jeeda asaguna uu kuu jeedo. Jumla meesha ka xadfanoo macna ahaan ka xadfan. Qiila asluhu kaannaka taraahu wayaraaka, faxudifa athani lidalaalati alwali calayhi. Wa hada min jawaamici kalimihi, nabiga ereyadiisa macnaha badan kulmiya iyagoo yar yaa kanina ka mid yahay, liannahu jamaca, wuxuu ku kulmiyey, fiihi, hadalka dhexdiisa, maca wijaazatihi, isagoo gaaban hadalku, bayaana muraaqabati alcabdi, addoonka ilaalintiisa caddaynteeda, rabbahu, allihii uu qalbiga ku hayo, fii itmaami alkhuduuci waalkhushuuci wagayrihima fi jamiici alaxwaali, walikhlaasi lahu fi jamiici alacmaali, walxathi calayhima maca bayaani sababihima alxaamili calayhima. Marka waa inaad u caabudid Ilaahay kaannaka, sida adigoo, taraahu, arkaya. Fain lam takun, haddaadan ahayn, taraahu, mid Ilaahay arkaya, ha halmaamin, fa inahu yaraaka, maxaa yeelay Ilaahay asagaa ku arkaya. Wuxuu yidhi shaacirkii: idaa maa khalowta dahra yowman falaa taqul khalowtu, walaakin qul calaya raqiibun. Idaa maa khalowta, haddaad kaliyowdidoo keligaa noqotid, addahra, zamanka, yowman, maalin, falaa taqul, hadhihin, khalowtu, kaligay baan ahay, walaakin qul, waxaad tidhaahdaa, calaya, dusheeda waxaa ahaa, raqiibun, mid dhowraya oo acmaashaydoo dhan wax ka tegahay aysan jirin. Waayahay. Qaala wuxuu yidhi malagii su-aasha saddexaad markuu nabigu uga jawaabay sala Allahu calayhi wasalama, qaala wuxuu yidhi malagii ninka isku soo suureeyay: fa akhbirnii, iga waran, waa su-aasha afaraad, can isaacati, saacadda qiyaamaha, yacni waqtiga ay dhacayso qiyaamuhu iiga waran, saasuu ku yidhi nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Qaala markaasuu nabigu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: mal mas-uulu? Markaan hade wuxuu weydiiyey wax cilmigooda Ilaahay uu la khaas yahay oo shanta aayaddu ay tilmaanto, Ilaahay mooyaane cid kaloo maaragtaas ogay aysan jirinin, ayaa saacadda qiyaamuhu waqtiga ay dhacayso oo ay ka mid tahay. Marka wuxuu nabigu ugu jawaabay sala Allahu calayhi wasalam: mal mas-uulu, kan la weydiiyey, canhaa, saacadda qiyaamaha xaggeeda, waa nabiga laftiisa, biaclama, mid uga ogaal badan ma ahan, min asaa'ili, kan weydiiyey. Aniyo aduguba waa ku sinannahay ogaal la'aanta zamanka ay dhacayso wey. Waayahay. Qaala wuxuu yidhi markaas malagii: fa akhbirnii, iga waran, can amaaraatihaa, calaamooyinkeeda. Imaara haddii la yidhahdo hamsada la hoos dhigo waa madaxtinimo. Amaara haddii la yidhaahdana bimacna alcalaama weeye, kordhigaasaa laga rabaa. Can imaaraatihaa dhihin, can amaaraatihaa, calaamooyinkeeda xaggeedana iiga waran. Qaala markaasuu wuxuu yidhi nabigu sala Allahu calayhi wasalama, ahay calaamadeedu, mubtada meeshaas ka go-an, calaamadeedu an talida, inay dhasho weeye, alamatu, addoontu, rabbatahaa, Saddex dabdi ayuu lafdigaasi leeyahay. Rabbatahaa waa noo dhigan tahay, rabbatahaa, rabbahaa, baclahaa, saddexdaasba waa lagu dabdiyaa riwaayaadka. Marka rabbatahaa haddii la yidhaahdo, sayida ayuu markaas ku fasiran yahay. Rabbahaa haddii la yidhaahdana, sayid ayuu ku fasiran yahay. Bacliguna waa zawj asal ahaan la yidhaahdaa bacliga. Saasay kale yihiin. An talida waa inay dhasho alamatu addoontu rabbatahaa. Wuxuu yidhi halkaas ay sayidataha, wa fii riwaayatin rabbaha ay sayidaha. Labadaas tafsiiray labadaas kale leeyihin. Wa fii ukhraa baclahaa bimacnaa rabbihaa weeye markaas, oo sayidkii laftiisiina way noqon kartaa, zawjna way noqon kartaa. Ereygan marka macnihiisu waa maxay? An talida alamatu rabbataha. Culummadu tafaasiir kala duwan ay ku fasiraan xadiidkan marka la joogo, bal sheekhaan intuu ku fasiray aan aragno. Wuxuu yidhi kinaayatun, warkaani wuxuu kinaaye ka yahay imaa can kathrati tasari, ay siriyaysiga farabadidiisa xaggiisa inuu yahay, tasarigii allaasimati ee ka laasimaysay listiilaa'ina ka qaalib noqoshadeenna calaa bilaadilkafarati, gaalada magaalooyinkooda aan ka qaalib noqonoon qabsanno, xataa talida ilaa ay dhasho assariyatu, addoontii la qariyey. Naagaha kalaa laga qariyaa, sariya la yidhaahdaa, saraariduna waa jamceedii. Bintan gabar ayay dhalaysaa, ow amase ibnan wiilay dhalaysaa, gabadhaas ama wiilkaasoo lisayidihaa, addoonta sayidkeeda u sugnaaday. Fa yakuunu waladuhaa, markaasaa canuga ay dhashay wuxuu noqonayaa oy sayidka u dhashay sayidahaa ka abiihi, sida aabihiis oo kale. Falcalaamatu, calaamada qiyaamuhu markaas markii sidaas lagu fasiro, addoommaha badanaya, addoommaha badanna waxaa keenaya furashada badanoo magaalooyinka muslimiintu furteen. Falcalaamatu, calaamada marka qiyaamuhu markaas istiilaa'unaa ka qaalib noqoshadeenna wey calaa bilaadihim, gaalada magaalooyinkooda aan ka qaalib noqon, wa kathrati alfutuuxi, iyo furashada faraha badan, iyo watasari, suriyaysiga oo addoommaha maaragta la haysto. Ow amase macnuhu waxa weeye uu kinaaye ka yaha can kathrati tasari maahane, can kathrati bayci lmustawladaati, kuwii laga walad dhashaday beecooda farabadidiisa wey. Oo maxaa loo gaday? Maba bannaana in la gadee. Lifasaadi zamaani, zamankaa fasaaday, xataa intii tashtariya ay ka soo iibsato almar'atu haweenaydu ummaha hooyadeed, oo watastariqaha ay ka addoonsato, jaahilatan xaal ay tahay haweenaydu midaan ogayn annahaa islaanta ay addoonsanaysahay ummuhaa inay hooyadeed tahay. Markaas kathratu bayci mustawladaat haddii macnuhu yahay, fatakuunu lcalaamatu, calaamaddu waxay noqonaysaa qiyaamuhu markaas khalabat aljahli, jahliga oo ka qaalib noqda dadka, jahligii annaashi'i canhaa xaggeeda uu ka dhashay, khalabadii annaashi'i canhaa xaggeeda uu ka dhashay baycu ummilwalad, ummilwalad in la gado, almamnuuci minhu xaggiisana la manciyey, lama ogola, beeceedu ma ansaxo almustawlida, umulwaladka. Marka in umulwalad la gado jahligu meesha uu gaaray inay imaan doonto aakhiru zamaanka. Tafsiir kalena waa lagu fasiraa, waxaa la yidhaahdaa kathratu cuquuqi lwaalidayn, labada waalidoo ilmuhu ay caaq u noqonayaan ilaa ilmaygu oo waalidkii canaanto, oo meeshii ilmagu baqi lahay waalidku uu baqo. Maandhow saas hay dhihin, maandhay saas hay dhihin, aa waalidkii leeyahay. Waladkiina wuxuu ku dhiiranayaa hadalan waalidka munaasib u ahayn inuu yidhaahdo. Marka sida addoontii yaa hooyadii baryootamaysaa, sidii sayidkii yaa waladkii maaragta wax canaananaya. Taasina aakhire muxuu ahay calaamaadka qiyaamaha yay ka mid tahay la yidhahdo, xadiidka waa lagu fasiraa. Wa an taraa inaad aragtid weeye, waa calaamo labaad. Wa an taraa inaad aragtid weeye alxufaata, kuwii cagacaddaa, dadkaan kabaha wadan, jamcu xaafin weeye. Alxufaata kuwii cagacaddaa, xufaatii alcuraata ee qaawanaa, jamcu caarin weeye asaguna. Xufaatii haddana mar saddexaad alcaalata ee faqiirada ahaa, jamcu caa'ilin weeye, faqiirka la yidhaha caa'ilka. Xufaataasoo ricaa'a shaa'i, ariga kuwa jira ah, jamcu raacin weeye ricaacaduna iyaduna. Dhammaan waa wada jamcu tagsiir, xufaata, curaata, caalata, ricaaca, dhammaantood jamcu tagsiir weeye. Yatadaawaluuna xaalay yihiin kuwa ku dhirirtamaya filbunyaani, dhista dhexdeeda ayay ku dhirirtamayaan, oo maaragtay qof walbaaba wuxuu leeyahay anaa maaragtay kaa guri dheer, Daartayda daartaada ka dheer. Waa dadkii maaragtay reer miyiga ahaa oo iska cagacadaa jiray oo cagacadaanta xoolaha ku ilaalinayay, dharka fiican oo cawrada astura aan wadanin, fuqarada iska ahaa. Dadkii noocaas ahaa yaa waxay gaarayaan inay guryaha inta dhistaan magaalooyinka ay ku tartamaan, qofba qofkau gurigiisu ka guri dheer yahay. Macnahaasu waa maxay marka? Wuxuu yidhi: wahuwa kinaayatun can isnaadi alamri ligayri ahlihi. Waxaa looga jeedaa in xukunka iyo loo dhiibayo qofaan ehel u ahayn. Wa sayruurati alasaafili, dadkii hoosay jiraa waxay ahaanayaan oo min ducafaa'i ahlilbaadiyati, reer baadiyaha dadkii ugu liitaya, alghaalibi calayhim alfaqru, faqriguna uu markii hore haalib ka ahayaa, waxay noqonayaan muluukan boqoro, muluukan boqorro ay noqonayaan, aw kalmuluuki, ama boqoroo kale ay noqonayaan. Axaadiis kaloo fara badanaa soo aroortay oo sidaas tilmaamaysa oo macnahaas u dhow. Maxaa yeelay xadiidka wuxuu ahay min ashraadi saaca, saacadda qiyaamaha waxaa ka mid ah an tuudaca alakhyaaru, dadka khayrka leh in hoos loo dhigo, wa turfaca alashraaru, ahlu shartana kor loo qaado. Ay calaamaadka qiyaamahay ka mid tahay. Waxaa kaloo ka mid ah xadiid kale oo saxiixa oo nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam: laa taquumu saaca, saacadda qiyaamuhu qumi mayso, xataa yakuuna, ilaa uu ka ahaado, ascadunnaasi, dadka midka ugu liibaanta badan, bidunya, adduunyada, lukac ibna lukac, la'iim la'iim dhalay, nin xumaay nin xumay dhalay. Isaguna asal fiicanna kama soo jeedo, laftiisuna ma fiicna. Xadiid kalena wuxuu ahaa: idaa suwida alamru, amarka markii loo tiiriyo, ilaa gayri ahlihi, oo loo dhiibo hogaanka ummadda islaamka qofaan munaasib u ahayn, fantadiruu, suga, asaacata, saacadda qiyaamaha idinkama foga markaas. Marka xadiidku wuxuu tilmaamayaa laba calaamo oo lagu garanayo qiyaamaha dhicitaankiisa inuu dhow yahay. Calaamo an talida alamatu rabbatahaa weeye. Calaamada labaadna dadkaas maaragtay hooseeyey oo sarreeya oo boqorradii sidoodoo kale adduunka xukumaya wey. Wuxuu yidhi uma markaas Sayid Cumar oo raawiga xadiidka ayaa wuxuu yidhi: uma markaas ka gadaal indalaqa, waa tegay malagii Jibriilahay oo su'aalahan weydiiyey nabiga sala allahu calayhi wasalam. Falabistu, waan nagaaday buu yidhi, maliyan zamaanan, zamankaasoo maliyan dheer, 3 hameen ayaa lagu tilmaamaa, riwaayaadka qaar ay tilmaameen. Maliyantu waa zaman dheer. Imaamu Nawawina wuu fasiri doonaa, gadaal uu ka fasirayaa markuu alfaada taqriirinayo. Maliyan zamaanan dawiilan, 3 hameen yaa nagaaday buu yidhi Sayid Cumar. Uma qaala, markaas kadib uu nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama: atadri yaa Cumaru, Cumaru, atadri, ma ogtahay, man isaa'il, kan wax weydiinaya cidda uu yahay? Qultu, markaasaan waxaan yidhi: allahu ilaahiy warasuuluhu, rasuulkiisa, aclam, og. Qaala, markaasuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama: fainahu saa'ilku Jibriilu, malaga Jibriilow ahaa. Ataakum, waa idin yimid, yucallimukum, xaal uu idin baro. Yacni su-aashiisa sababkeedu maxay ahayd? Inuu maaragtay idin baro oo aad barataan su-aalaha uu weydiinayo jawaabtooda, oo nabiga aad ka barataan sala allahu calayhi wasalam, oo isaguna sabab idinkugu noqdo. Ataakum, wuu idin yimid, yucallimukum, xaal uu idin barayo, diinahu, qawaacida diinakum, qawaacida diinikum, diinkiina qaacidooyinkiisa muhimkaa inuu idin baro ayuu malagaasu idinkugu yimid. Rawaahu, xadiidka waxaa wariyey Muslimun, Imaamu Muslim. Wuxuu yidhi Imaamu Nawawi: wamacnaa talidul amatu, addoontu waxay dhalaysaa, rabbatahaa, sayidadeed, ay sayidathaa wey. Wa macnaahu, warkaas macnihiisuna waxa weye, macnidii aan hoos ka qabanay mid ka mid ku fasiraya, an takura, inay badato weeye, asaraari, addoommaha badanaya, addoommaha la haysto oo la qarsanayo ayaa badan, xataa intii talida ay ka dhasho alamatu, addoontii, assariyatu, waa sariyatu facaliyatun min asiri bay ka ahaatay, wahiya alkhufyatu, waa likhafaa'i amriha binisbati ila alaswaaj. Xaasaska kale yaa laga qariyaaho, gabar kuu adeegaysa sideedoo kale ay kuugu joogtaa, dee muxuu ahaay, waana la isticmaalaya wey, macnuhu waa saas. Asaraari, addoommihii, xataa talida alamatu, ilaa addoontii ay ka dhasho, assariyatu ee la qarinaya, bintan, gabaray dhalaysaa, gabadhaasoo lisayidihaa, sayidkeedii u sugnaaday. Wa bintu sayidi, sayidka gabadhiisuna, kaa'inatun, waxay ahaatay, fii macna sayidi, sayid macnihi, bintu sayidi sayida. Waqiila, waxaa la yidhi, uu yidhi Imaamu Nawawi, hayru dalika, tafsiirkaas tafsiiraan ahayn.
Min dalika anahu kinaayatun can cuquuqi alwlaadi liummahaatihim, fayucaamiluunahum mucaamalata sayidati liammatiha min alihaanati wasabi, ihaanada iyo cayda iyo waayahay. Walcaalatu caaladuna alfuqaraau wey, waa faqiirada. Wa qowluhu, Sayid Cumar hadalkiisa uu yidhi, maliyan ay zamaanan, zaman ayaa nagaaday, zamankaasoo maliyan dawiilan dheer. Maliyanta macnaheedu waxa weeye zaman dheer. Wa kaana wuxuuna ahay buu yidhi Imaamu Nawawi, kaana wuxuu ahay daalika zamankaas uu leeyahay waa dheer yahay, alaaan, 3 hameen uu ahaa. Xadiidka labaad ee baabka, athaani, xadiidka labaad, can Abi Darin, Abi Darin xaggiisa waxaa laga wariyey, Jundab ibni Junaadata, wa Cabdiraxmaan wa Abi Cabdiraxmaan, iyo Abi Cabdiraxmaan xaggiisa, Mucaad ibni Jabala, radia allahu canhuma, can rasuulillaahi, ilahi rasuulkiisa xaggiisa waxay ka wariyeen labada saxaabi, can rasuulillaahi sala allahu alayhi wasalam qaala, rasuulku wuxuu yidhi: ittaqi llaaha, Ilaahay ka baq, xayumaa meel kastoo kuntaad ahaatid, wa atbic raacsii asayi'ata, xumaanta kaa dhacday, alxasanata, wanaag raacsii, tamxu, xasanadaa tiraysa, haa sayi'adii. Wa khaaliq, kula dhaqan oo kula mucaamil, annaasa, dadka, bikhuluqin, dabci kaasoo xasanin wanaagsan. Rawaahu, xadiidka waxaa wariyey Atirmidi, Imaamu Tirmidi ayaa xadiidka wariyey. Wa qaala Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi kacaadatihi: xadiidun xasan, hada kani xadiidun xadiid weeye, xadiidkaasoo xasanun wanaagsan dhinaca sanadka. Xadiidkani baabulmuraaqaba ayuu ka hadlayaa. Qofku meel kasta uu joogo, haddii uu keligii yahay iyo haddii ummad kasta ummad kale ay la joogto, mar kasta inuu maaragtay qalbiga ku hayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo muraaqabadaasi aysan qalbigiisa ka maqnayn. Taas weeye xadiidka macnaha ugu weyn oo hadda uu tilmaamayo. Marka arrintaas waxaa la xiriira, maadaama ibnu aadamku iska daciif yahay oo wixii samayn la yidhi laga yaabo inuusan samaynin, wax laga reebay laga yaabo inuu ku tallaabsado, arrintaas sida loo cilaajiyanayaan xadiidku waa tilmaamaya, loo dawaynayo. Wa atbici sayi'ata alxasanata tamxuhaa. Atbic, raacsii, asayi'ata, xumaanta kaa dhacday, alxasanata, wanaag raacsii, tamxuhaa, way tiraysaa markaasi. Oo maaragtay dunuubta saqaa'irta ah xasanaadka lagu dhaafaa qofka uu la imaanayo, salaadaha uu tukanayaa ka mid ah. Ina alxasanaati yudhibna asayi'aat dalika dikraa lildaakiriina. Aayadda sababu nusuulkeedu wuxuu ahaa qof maaragtay la yimid sayi'o oo saqiiro ah, nin naag ajnabiya fiirshay ayuu ahaa ama shumiyey oo dhunkooday, laakiin aan ficil kale dhex marin. Sabab nusuulkeedu saasuu ahaa. Marka salaadaha shanta ah aayaddu tilmaamaysaa, haddana guud ahaan waxay tilmaamaysaa xasanaadkao dhani inay dembiga meesha ka bixiyaan. Marka sayi-aadka kuwa saqaa'irta oo xaqa Ilaahay ku tacalluqa unbaa maaragtay xasanaadkaas lagu dhaafaa. Dunuubta kabaa'irtaahi waxay u baahan tahay tawba nasuuxa, tawba nasuuxa ayay u baahan tahay. Marka macnahaasaa xadiidku tilmaamaya. Wuxuu kaloo tilmaamayaa, waa saddex jumlo xadiidku. Jumlada koobaad, alamru bitaqwa Allahi tacaala xayumaa kunta. Jumlada labaad, haddii xumaani kaa dhacdo, samaan inaad ka dabageysid oo ku tirtirtid. Jumlada saddexaadna, mucaamalada dadka inaad hagaajisid, dadka wejiga inaad u furtid, dhibkaaga inaad ka daysid, wixii ay u baahan yihiin ood u heli kartid inaad siisid, inaad kula dhaqantid wixii aad jeclaan lahayd inay iyagu kula dhaqmaan, si quluubtiinnu isu waafaqdo, muuqaalkaaga iyo qarsoodidaaduna ay isu ekaadaan. Macnaha ugu weyn oo xadiidku uu tilmaamayahay saddexdaas macno wey. Xadiidka labaad, can Abi Darin, Abi Darin xaggiisa waxaa laga wariyey Jundub. Jundub iyo Jundab iyo Jundib intaba waa la yidhaahdaa. Deelku waa muthalath, muthalath weeye. Waayahay, wuxuu yidhi bidami ljimi wasukuuni nuuni ay jun watahliithi daali, iyo deelkoo saddex shaqa lagu banneeyo, almuhmala, wa aakhiruhuna muwaxadatun, ba'a u dambaysa. Ibni Junaada, ay Ibni Junaada, ay Jinaada bikasri ljiimi. Wuxuu yidhi alladii fi bni Xajar wa kutubi luqa anahu bidami ljiimi, Junaada in la yidhaahdo saasaa wanaagsan.
Wabinuuni waihbaali daali. Waqiila Bariir ibni Jundab, waqiila Jundab ibni Cabdillaah, waqiila Jundab ibni Sakan, wacalaa kullin fahuwa khifaariyun, reer Bani Khifaar weeye. Yajtamicu maca nabiyi sala allahu alayh wasalam fii Kinaanata, Kinaanahaasay ku kulmaan. Ruwiya canhu, waxaa xaggiisa laga wariyey Jundub xaggiisa, annahu qaala, inuu yidhi: "Ana raabicu lislaami", islaamka qofka afaraadaan ahay buu yidhi, saddex keliyaha iiga soo horreysay. Wa yuqaalu, waxaa kaloo la yidhaahdaa inuu yidhi: "Ana khaamisulislaami", islaamka qofka shanaadaan ahaa. Aslama, wuxuu ku islaamay Jundub bimakata qadiiman, waa hore, islaamnimada dadkii uu hormaray buu ka mid ahaa. Wa khabaru islaamihi, qaabka uu islaamay khabarkiisu, fii Saxiixi Muslim buu ahaaday. Uma rajaca ilaa qowmi, qowmkiisa uu soo laabtay. Uma haajara, wuxuu u hijrooday ila almadiinati. Wawasafahu sala allahu calayhi wasalam, nabiguna wuxuu ku tilmaamay ninkaas Jundub la yidhaha fii ciddati axaadiida, dhowr xadiid, biannahu Jundub asdaqu nnaasi, dadka midka ugu runta badan inuu yahay, lahjatan, warka xaggiisa. Wahuwa isaguna awalu man, qofkii ugu horreeyey weeye, xayaa, ku salaamay, annabiya, nabiga sala allahu calayhi wasalam, bitaxiyati lislaam, islaamka salaantiisa. Waa nin saas qaali u ah. Wa qaala Caliyun, Sayid Cali wuxuu yidhi fii xaqi Jundub xaqiisa: "Wicaaun muli'a cilman huma uukiya calayhi falam yukhraj minhu shayun xataa qubid." Sayid Cali yaa yidhi: Wicaaun huwa Jundub wicaaun waa weel, weelkaasoo muli'a laga buuxiyey cilman, uma markaas ka gadaalna uukiya la nigaxay, calayhi isaga korkiisa, afkaa laga xiray, falam yakhruj, markaasuusan ka soo bixin, minhu isaga xaggiisa, shay-un shay, xataa qubida, ilaa la qibdooday. Yacni si uu cilmi leeyahay uma faafin cilmigii buu ka wadaa. Ruwiya lahu can nabiyi sala allahu alayhi wasalam mi'ata xadiiin wa 81 xadiian, 281 xadiid ayuu nabiga ka wariyey. Itafaqaa minhaa cala 12 xadiian, 12 way isku raaceen. Wanfarada Albukhaariyu bixadiiayni, Imaam Albukhaarina laba xadiid gooni u wariyey, wa Muslimun bisabcata cashara. Maata, wuxuu ku dhintay, birabadati, meesha Rabada la yidhahdo, sanata 31 aw 32, hijradu markii ay ahayd 32 ama 31. Nin waa midkaas raawiga labada raawiyo warisay. Wa can Abi Cabdiraxmaan, Abi Cabdiraxmaanna waxaa laga wariyey Mucaad bni Jabal Alansaariyi. Aslama, wuu islaamay Mucaad bnu Jabal, wa cumruhu 18 sanatan, isagoo 18 jira. Wa shahida alcaqabata, caqabadii buu xaadiray baycadeedi, baycat lcaqaba, wa Badran, dagaalkii Bederna waa xaadiray, walmashaahida, goobihii dagaaladana wuu xaadiray, kullahaa dhammaantood, maca rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Saxaabi jaliila weeye. Ruwiya lahu, waxaa laga wariyey oo asaga u sugnaatay, can rasuuli llahi sal lla ly slam miatu xadiiin wa 57 xadiian, ittafaqa calaa xadiiثayni minha, wanfarada Albukhaariyu bixadiiثayni wa Muslimun biwaaxidin. Wawarada, waxaa soo arooray, annahu nabigu sala allahu calayhi wasalam qaala inuu yidhi: "Aclamu ummatii", ummadayda kan ugu ogaalka badan, bilxalaali, xalaasha, iyo walxaraami, xaraamta, Mucaad ibnu Jabal weeye. Waa ammaan aad u cajiiba. Wa annahu nabigu waxaa soo aroortay qaala inuu yidhi: "Yaa Mucaad, Mucaadow, innii uxibuka, waan ku jeclahay." Waa manqabo weyn in Nabi Maxamed jecel yahay. Faqaala, markaasuu Mucaad yidhi: "Wa ana anuguna uxibuka, waan ku jeclahay, wallaahi, Ilaahay baan ku dhaartay, ya Rasuul Allah." Qaala, markaasuu nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam: "Falaa tadac, ha ka tegin Mucaadow, an taquula, inaad tidhaahdid, fii duburi kulli salaatin, salaad kasta gadaasheeda: Allaahumma, Allahayow, acinnii, iigu kaalmay, calaa dikrika, xuskaaga, wa shukrika, iyo shukrigaaga, wa xusni cibaadatika, iyo cibaadadaada wanaageeda." Wa annahu, waxaa kaloo soo arooray, annahu nabigu sala allahu calayhi wasalama qaala inuu yidhi: "Ya'tii, wuu imaanayaa, Mucaadun, Mucaad binu Jabal, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha, bayna yadayi alculamaa'i, ahlu cilmiga hortooda wuu ka soo horeeyaa, biratwatin buu ka soo horeeyaa, ay ramyatin bisahmin, gamoon la gamay intuu gaaro uu ka soo horeeyaa. Waqiila bixajarin, ramyatin bixajarin, waqiila bimiilin, hal mayl uu ka soo horeeya, waqiila bixaddi lbasar, ishu inta ay qabato. Wa fadaa'iluhu kaiira, fadaa'ishiisuna waa fada badan tahay. Saxaabiga jaliilkaa yaa isaguna xadiidka wax ka warinaya. Labada saxaabi radia allaahu canhumaa, xaggooda Allah ka raadi noqdee, can rasuulillaahi, ilahi rasuulkiisa xaggiisa waxay ka wariyeen sala allahu calayhi wasalam. Abi Darin wuxuu nabiga ka wariyey xadiidkan sala allahu alay slam markuu soo islaamay. Mucaad binu Jabalna wuxuu ka wariyey markuu nabigu u dirayay Yaman. Wuxuu ku yidhi marka nabigu sala allahu calayhi wasalam, qaala, wuxuu yidhi: "Ittaqi llaaha, Ilaahay ka baq, Amrun min altaqwa wahuwa imtithaalu awaamirihi, Ilaahay wuxuu ku faray oo dhan inaad samaysid, waijtinaabu nawaahiihi, waxaa Ilaahay kaa reebood ka hertid. Waa inta maaragtay taqwadu ay ka kooban tahay. Xayumaa meel alla meeshii Ilaahay ka baq kunta aad ahaatid, wa atbic raacsii asayi'ata alxasana. Dadka aan luqadda Carabiga oqoonin oo sarfiga iyo waxyaabahaas aysan u baxsanayn, meeshaan waxay u akhriyaan wattabic, macnuhu waa isbedelayaa, lama ogola. Wattabic sayi'ata alxasanata, ficilkaani laba mafcuulow qaataa, labadaas mafcuulaana nabiga looga wariyey sala Allahu calayhi wasalam. Maadada qaadataana waa min afcal alamru afcil, atbaca wuu raacsiiyey, atbic raacsii, wa atbic weeye xadiidka lafdigiisu. Wattabic haddaad tidhaahdid hal mafcuulow qaadanaa, labadii mafcuul sayi'a soo horaysa, macnuhu wuxuu noqonayaa ittabic raac asayi'ata, xumaan, dadka xumaanaad faraysaa. Marka nabigana waa ku been abuuratay, maxaa yeele nabigu ma dhihin salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Ha la iska jiro xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam, lafdigiisa iyo macnihiisa midna in la khaldo lama ogola, liannahu qowlu lmustafa sala Allahu calayhi wasalam. Rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi wasalam fasaaxadiisii axad lihi ma jiro. Waxyaabaha Ilaahay khusuusiyaadka uu nabiga siiyey bay ka mid tahay. Ereygiisu macnaha uu xambaarsan yahay adugu erey kaloo u dhigmo oo xambaari kara ma keeni kartid. Barakadii nabiga qowlkiisu lahayna qowlkaagu ma lahan. Waxaa la isku addoonsaday nabiga la raaco weeye sala Allahu calayhi wasalam. Marka qowlkiisa in wax laga bedelo lama rabo, waa in si fiican looga taxadaraa axaadiidta nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Yaadan noqonin qof nabigii u nisbeeyey wuxuusan dhihin, ha la iska hubiyo. Wa atbic, atbic raacsii, asayi'ata xumaantii kaa dhacday, alxasanata wanaag raacsii. Laakiin ittabic ha dhihin adoo isla dadka wanaag far, ha noqonin munkar mid dadka faraya. Waatbic raacsiya sayi'ata xumaanta alxasanata wanaagga raacsii, tamxu way tiraysaa, hiya xasanaduhaa sayi'adii bay tiraysaa. Wa khaaliq kula dhaqan dadka annaasa dadka bikhuluqin dabci kula dhaqan, khuluqaasoo xasanin wanaagsan. Allah subxaanahu wa tacaala